Wajaale oo ka mid ah qaniimadaha qarankani leeyahay ayaa maalintii shalay waxaa soo gaadhay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo u yimiday indhaindhaynta khilaaf ka dhashay dhul madaxweyne hore qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu siiyey xabaalaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Dhulkaasi hore loogu aqoonsanaa xabaalaha magaalada ayaa dhowaan maamulka degmada Togwajaale ay qayb ka mid a dhulkaasi siiyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka dhagax dhigtay xarunta rarka, dejinta iyo isxambaarka gaadiidka. Ayaa wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo maalinkii shalay ku sugnaa isla gudaha Wajaale ayaa kulano kala duwan la qaatay barasaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, maamulka degmada Togwajaale iyo sidoo kale ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale. Kulanadaasi oo maalinkii shalay ahaa kusoo dhammaaday isafgarad ayaa wasiirada wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu ay maanta dib ugu soo laabteen magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyagoo gebi ahaanba soo afjaray khilaafkaasi islamarkaasina kasoo saaray go'aano. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo ku hadlayay afka golahan wasiirada, ayaa sheegay ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu bixiyey xabaaluhu inay ahaanayaan xabaalahoogii hore, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna la siinayo dhul kale oo ku yaala isla magaalada Wajaale. Waxaana wasiirta uu yidhi:
Bisha labaad ay tahay 16 oo maalin Axada, waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, wasiir Cabdirashiid Qambi, una nimid arrimo ka taagnaa Wajaalo la xidhiidh dhul dan guud oo leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweydaay waxoogaa maamulkiiyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaaladu. Marka run ahaantii wasiirku isagoo wasiirka u xil saaran arrimaha danta guud ee dhulka la xidhiidha, wax badanna ka qabtay, waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno, si fiican inoogu soo dhammaato, oo waxa weeyaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayay sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaadan dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaleo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Run ahaantiina waa anaga nimanka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaasha laftigooda. Waxaan isla garan wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taana isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena islaam fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad u jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan. Odayaashu way ka garaacbeen, kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan nin wasiirku maanta aanu maaragtay kusoo gabaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhulkii hore ee master planka u maray magaalada Wajaale 2018-kii qaybo ka mida dib loogu celinayo, maadaama ayuu yidhi qaar ka mida dadku kusoo durkeen goobahaasi.
2018-kii wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay Wajaale qorshe guud oo loogu talagalay inay magaaladu master plan, waqtiya hawl badanna ay ku dhacday. Marka iyadoo taa laga duulayo, meelo ka mid a suuqa magaaladu ay wax soo galeen oo ay dadku dib ugu soo noqdeen, wasaaradda howlaha guud waxay samayn doontaa inay dadka halkii ku celiso muddo 2 toddobaad gudahooga. Qof kastoo ganacsado markaa dib ugu soo noqday, waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto. Cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna, maaragtay, iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaaladu, in maaragtay dib loo celin doono, master plankiina dib loogu noqonayo.
Waxaana uu yidhi Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.